Caawinta 20-ka uu gaaray Bruno, 20-ka caawin uu gaaray Bruno, dabaaldega loo sameynaayo iyo buuqa badan ee ka taagan. Dadka qaar waxay leeyihiin micnaha caawintan goormee saan dhan khatar u noqotay? Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa waa achievement weyn waaye oo dadka sameeyey waa yar yihiinba, laba nin bisa hore u sameysay, asagana hadda ninka saddexaad u noqday. Hadda weliba chance wuxuu haystaa inuu sanad inuu kulanka dambe oo xitaa rikoor cusub u dhigo oo qofna aysan hore u dhigin. Marka wax uu dabaaldega ma tahay, wax Manchester ay u dabaaldegaan ma tahay in Bruno Fernandes waxaa sameeyey? Xagee ka taagantihiin macnaha?
Nio, caawinta horta waxa waaye waa rikoor oo macnaha hadda haddii aad ka baxday xitaa lagaa sheekeyn doono. Hadda haddii san waxaan samayn lahayn sanado kadib xitaa waxaa laga yaabaa inaan soo xasuusin, markaas hadda sanadkan asninkan horyaali wax kuma guuleysanin. Xasuustaas oo kale hadda marka u fiiriso Allah De Bruyne, maxaa la Thierry Henry oo macnaha liis kasta ku jirta, liis oo macnaha muhiim waaye. Hadda weliba caawinta marka caawin sanado badan tahay waaye lagu dhibtooda in la sameeyo. Marka wax sahla ma achievement oo fiican waaye ee xoogaa waxa macnaha dadka oo kasoo horjeedo oo ani xitaa ku jiro waxay tahay hype-ka macnaha la siinaayo oo marka u fiirisid in kooxdii iyo ciyaartoydii iyo wax dhanba laga dhigaba in halkan oo real oo target laga dhiganayo camal inuu noqdo oosan ahayn ninkan banoonigiisa soo dheelaya wixii inay yimaadaan rikoorka la dhiga. Hadda Ronaldo mar wuxuu dhihi jiray rikoorka asaga soo raadsada, anima raadsada camal. Hadda kan waxaa malaysaa rikoorkan rikoor oo jes oo kooxdii dhanba from macnaha Manchester United ha noqdo, Twitterkooda ha noqdo, maamulka ha noqdo, ciyaartoyda ha noqdo, benjiga ha noqdo, macnaha taageerayaasha ha noqdo, rikoorka macnaha aad in loo jesgareyna taas xoogaa wixii xumeynaysa maana, laakiin achievement weyn waa oo inaad gaartid rikoor cusub aad dhigtid caawintii league.
Meel
Horta qodobkaas waa kaaga soo horjeedaa ah rikoor la raadinayay inuu ahaa, ma fahante? Number kow, rikoor raadinaya wuxuu u ekaada un waa hadda kulamadii ugu dambeeyey, especially kulanka hadda kale u dambeeyey season. Waxaana keenaya mataqaanaa haddeertan oo soo haray naadiga markaa fiirisid Manchester United inteena meesha fadhibno waa iska la falaqeynayna seasonka. Qof filanaya maantay inay ay top four kusoo bixi karto ma jiro. Xataa seasonka bilowgiiska dhaafe, seasonka January markii la maraya xataa qof filanaya ma jirto. Macallin cusubaa la keenay, su-aalihii
Top four oo weliba si raaxa leh, si raaxa leh.
Raaxa xataa ma inay kusoo bixi karta xataa.
Waa ma jirin ha, laakiin hadda si raaxa leh ha kusoo baxdeen waa ka
Marka macdalahay booska number 3-ga oo xataa kulamo ka hor intuu horyaalka dhammaanay booska number 3 United u xirnaana over achievement oo kaari keeno waa, ma fahan? Taas markii laga soo tago, sidaas halka nin oo aa ognahay xataa ninkii kulankii Tottenham oo kale markaa ka sheekeynayn oo macalinkooda xataa ka sheekeyna, halka nin oo Man United haddii laga xirto maanta ayada dhanba laga helayn chance oo naadigaas uu duma gool iska dhaaf in la dhaliyo waxba iska soo socon oo kulankaas macquul tahay in laga badiyo, waa Bruno Fernandes. Bruno Fernandes shaqada uu qabanayay, howsha uu qabanayay, waa ninka keliya oo chance ka abuur, waa ninka keliya assistiga sameeyo season after season oona ahay. Xataa last kan iska dhaafi last year oo ahay. Seasonkan muxuu uu yani seasonkan waxaa yimaaday front three-ga oo aan naadiga ay soo gadataa waxay noqday front three goolal dhali karo oo waa hadda Premier League oo kale markaa fiiri saddex nin lasoo gatay mintoba goolal dhaliyeen. Macnaha chance-kan hore waa u abuurayay inuu assistigan oo kale uu sameynayay, laakiin wax badan oo ka faa'iidaystaa meesha joogin. Hadda waxa uun loo arkaa waxaa lagu soo baraarugaba seasonka marka hadda sii dhamaan rabaa lagu soo baraaruga asoo 15 gool leh. Kulankii ku xigo waxaa malaynaa kulan aad ma aqaana oo siinayo oo haddana laba caawiso degdeg siiyey. Markaa fiiris dhibcahaas marka ma ahayd assist uu raadinayo, ma ahayn dhibca maraa raadineed ahayd baahida in haysay aa u baahnayn oo uu naga fujinayo ahayd. Kulankii haddoo kale marka u dambeysay maxaa meesha yaallo oo u dheelaa waayo, maxaa meesha yaallo oo u dheelaa waayo, waxa uu u dheelaa oo maanta soo haray booskii number 3-ga ahayd laguma haysto. Champions League wuu usoo baxay. Kulankii naadigii waa badinoyaan oo ma aha xataa kulankii inaysan badineen. Chance-yadii ma aha chance intuu qaaday ama chance mataqaanaa intuu goosha agteeda soo istaagay asoo dhali kara oo nin u baasa oo ku raadina maaha. Chance caadi oo cad oo sida caadiga qadka dhex looga abuuro dadka looga abuuro asaga keligiis ay tahay waxa abuuraa waa wax uu abuuraya oo habeenkaasba uu wax badan ku dhali lahaa. Keliya dadka qaarkooda waxay leeyihiin raggan oo kale markay samaynayeen oo kale koobay ku guuleysanayeen. Ani ahaanteyda shakhsiyan anoo raggaas rabin inaan xaqiro, ani tanaa igala adag shakhsiyan Bruno Fernandes oo ku sameynaya raggaas markay sameynayeen squadka iyo tiimka iyo maamulka markaas meesha joogay team.
Haddaa ka dhex gala seasonkaas ma malaynayo ayaga inay horyaal ay qaadeen labadoodaba markay rikoordadan dhigayaan.
Ma laakiin markaa fiiriso squadka ay haysteen oo kale, hadday
Oo guuleysanaa.
Team guuleysanah oo ahay macdalaha teamka hadda ninkan uu ku joogo oo ku dhex sameynah oo kale, waa environment aad iyo aad u adag in lagu sameeyo. In marka heerkaas laftirkeeda uu ku gaaro, inkastoo isku muteystay, waa abaalmarin aan ahaanteeda aan isleeyahay waa muteystay. Ana waa ogtihiin Bruno Fernandes very critical ku ah.
Absolutely. Horta shakhsiyan asaga wuxuu gaaray wax waxaa waaye oo achievement inuu u dabaaldegay ay tahay, inuu ku faana ay tahay. Haddii taageer Manchester aad tahay xitaa aad ku faani kartid in maxaa la ninkaas uu rikoorkaas dhigay. Yani koob maaha, sax waaye, laakiinse ciyaarahan kooxdaada u ciyaaro inuu kamid yahay dadka rikoorka Premier League ka sameeyey. Weliba haddeertan chance u haysto saada sheegayay, beri dambe hadduu dheelo kulanka oo Brighton uu hal caawin kale ku daro, rikoor qof kale aysan haysanin oo sameynaya micnaa oo magaciisa la ku qornaanayo. Hadda kadib rikoorkii oo Bruno la dhihi doonaa. Hadda waxaa la leeyahay moogtahay rikoorkan Rio jibiye iyo De Bruyne jibiye, laakiin beri dambe waxay isku dari doontaa rikoorka oo Bruno yaa gaari karo, rikoorka Bruno yaa jibi karo in la isweydiiyo. Taasna waxa sii jiri doona ilaa sanada soo socda Premier League ah, taariikhda kusii jiri doonto, mar walba laga sheekeyn doono. Taasoo kale waxaa wax aad iyo aad u fiican waaye. Laakiin meesha keliya oo islo aan ku raacsanahay, dadka kale aan ku raacsanahay, waxay tahay wax yar leh. Yacni waxaa u malaysaa inuu ahamiyad zaa'id siiyey in assist rikoorka inuu sameeyo. Wax xunna maade, dadka rikooryada waxaa jiraan ciyaartoy rikoorka.
Asiga xataa caadi waa asiga fiir, asiga ile rikoorka inuu dhigto mataa, laakiin tiimkii dhan macnaha hadalhayntii iyo wixii dhanba in waxaa walaysa too much oo emphasis la geliyay.
Horta yani maadaama wax badan oo hadda ay sii raadinayaan aysan jirin oo meesha ay ka baxay Champions League ay soo baxeen inta dambe, hadda wax kale oo la raadinaya aysan jirin, inay tiimka xitaa ku taageeraan iyo waxaas xitaa waa iska caadi. Laakiin aniga xitaa intaan Champions League loo soo bixin ka hor xitaa waxaa umalaynayaaba raadisku waa ku jira Bruno. Marar badan waxaa jirtay uu crossyada Bruno uu dadejinayo oo kale iyo qofkiina u baasay iyo qofka chance cun xitaa uu ku xanaaqayo oo kale, uu leeyahay maxaa socda camal, goolka ma habeysid oo kale. Hadda kulanka u dambeeya oo kale mar waxaa jirtay uu Mbeumo uu Bruno u dhex bixisay borteeriga, markuu cirka marsiiyey dhulkoo seexda. Micnaha already waxaa dareemaysaa in culays ay ku hayso chance-ka iga cuntay assistiga ku xisaabtami lahay camal inay ka tahay. Xitaa mararka qaar waxaa jirta Brunoyaal banaanka uu soo dhigaayo, qofkii oo soo daaha xitaa waa ku qaylinaya, wuxuu leeyahay ma soo geshid meesha, maxaa kugu dhacay? Inkastoo mararka qaar oo character noocaas uu leeyahay Bruno, marba dadka iska qayli oo yahay, hadda waxaa u malaysay ha rikoorkan haddana inuu xoogaa yar oo saameyn uu ku yeeshtay, uu aad micnaha u doonayay inuu doonana. Ceeb maaha haddii isaa sheegnaba, waxaa waaye rikoor weyn waaye oo sanado badan Premier League yaal qof jibisa la waaye. Hadduu asaga jibiyo ama hadda uu barbareeyene, wax uu ku faani karo waaye. Manchesterna waxaa waaye
Arrimida kale taas horta taas maxay ka duwan tahay rikoorkaas oo kale? Qofku markuu gooldhalinta qaadaah oo kale, horyaalkan oo qaaday ama kooxiis meel fiican tagtay, gooldhalintana u tartamaa, ciyaartoyda soo laguma raasi gooshooda?
Waa lagu raadiyaa, waa lagu raadiyaa.
Weliba ani waxaa xasuustaa Jose Mourinho markuu joogay Real Madrid, kulan waxaa malaynaya koox Almeria u baxayeen Real Madrid, waxaa kulanka 1-0 may ku marsiiday mise 2-0 kambi dambe. New York ciyaaryahanna ka sheekeynaa, wuxuu leeyahay Jose Mourinho, Ozil inuu ahaa malaynaya, Jose Mourinho markii kambida lasoo galay dhegahu ka canaanta dhagax, wuxuu dhahay: "Ogahay inaa waxaa ku guuleysan lahayn ku guuleysan, waa oga Almeria inaa yani aan ka adagnahay, laakiin uu dhahay ninka keliya ee idinla dadaalayay ciyaaryahanka meesha jooga gooldhalina u tartamaahu dhahay, gooldhalin waxa keliya maanta aa u baahneedeen ninkaa saaxiibkiina inaa caawiseen, wax kale idinkama rabo dhaha, ninkaa saaxiibkiina u dagaalama, waa idiin soo dhintay, maalin walba uu idinla baxsadaa." Kulankii kambii dambe Real Madrid waxaa malaynaa kulankaas waa soo fiiri kartiin, 8-1 miya ama 8-2 oo kulan ku dhamaanaya Cristiano. Marka wax ma aha maanta ku cusub adduunka qof Rikoor raadsana oo yacni naadigiisana manhajka gaari karta gaartay in la raadiyo.
Way jirtaa. Waa la raadinaya. Laakiin farqiga wuxuu yahay, farqiga laakiin waxaa mataqaana maali hadda saa sheegaysid Mourinho markuu ku qaylinayo Ozil, sheekadan waxay soo baxday sanado kadib, qof sheega mahano media micnaha markaas Mourinho dusha istaag ma dheheen Ozil Ronaldo inaa booni ku raadina u baahannahay iyo goolo badan Ronaldo ilaa u baahannahay. Hadda wareysiyaasha ciyaartoyda Manchester waxay ku leeyihiinba 20-ka inuu gaaro Bruno waan ka shaqaynaynaa, maarata mayna arkayo dhahayo inaa gool inaa u baahannahay, Montiel dhinaciisa ka dhahayo, kunaha dhinaca ka dhahayo, yani inay banaanka
Steve, laakiin ceeb maaha, soo maaha? Ilaa naadigu wax lagu dheelo ma laha.
Carabow, fiiri.
Ceeb maaha, laakiin se koox Manchester oo kale ah Ma laakiin koox Manchester oo kale ah achievementigooda oo media ay ka sheegaya inay noqoto 20 wax ku raadinaynaa Bruno, yani Manchester meesha ma joogto macnaha ahaanteeda, macnaha way ka sareysaa.
Ceeb ma noqonayso. Way
Mario, Mario.
Abu hal mar, Shama, way joogtaa. Shama, abu hal mar, way joogtaa, waxay ku joogtaa kuu sheega, dhegeyso. Manchester United maanta haddaa adiga ku weydiiyo horyaal muu tartami kartaa?
Yani baasha waxaa la rabaa, mogtahay, fiiri naadiga magaciisa iyo maamuskiisa meeshuu joogo. Manchester United meel u qalanta ma joogtaa maanta?
Boos ahaan ma joogto.
Ma joogto, soomahano? Right now Bruno Fernandes oo kale ama naadiga Manchester United maanta number 3 boos ka adag oo ay gaari karto ma jirtaa right now, waxa ay haysatay, qaabka ay haysatay, marxaladii soo martay?
May, may.
Still dee ma la dhihi kara, dee ma dhihi kartid iyo rikoorkaas muu gaari kartid. Rikoorka dadka haysta dad yaryar maaha. Rikoorka ninka haysta waa Thierry Henry, waa ninka ugu fiicnaay meeshan ay soo maro Premier League, kooxda uu ku gaaro kooxda Arsenal waa.
100% aan sababta waa kusoo sheekeynaba rikoorka waaweyn haysto, yani injury khatar waaye, achievementigii in la helo khatar waaye, in la gaaro khatar waaye, dad waaweyn rikoorka sameeyo, wax dhan isku haysano ee keliya maadaama waxaan ay tahay team work ay tahay oo garoonka loo soo galaya in kooxda Manchester ay guul gaarto, in shaqsi laga hormariyo, macnaa inay meesha gaarta leeyahay wax laga hadlaya bis.
Fiiri, ani Maali waxaa la qabaa, fiiri, marka laga soo tago Malio, marka laga soo tago hadda pointia ka dhawaajisay oo sax, oo point saxan yahay, in wax loo dagaalamaya aan ka ahayn rikoorkaas inuu jiro, in focuska laga dhigo aan waaba qabaaba oo sheekeen ninka oo fiiri Bruno Manchester United inta uu hadda joogay waqti xun uu imaaday oo wrong time uu kusoo aaday as ciyaaryahan ahaan, ciyaaryahan u qalmay oo ahaa in saacadan horyaalo badan iyo Champions League late stageskiisa sida quarter finalka, semi finalka si joogtaa inuu u dheelo. Haddii intaas Manchester u sameyn weysay, in rekoorkan ay ku abaalmariso oo macnaha sanado badan oo hadda soo socdo laga sheekeyn doono siduu Slow uu sheegay, ani in focuska dhan laga dhigo waaba qabaa, maadaama achievementyada kale ay gaari lahaayeen ay already gaareen, in Bruno la dhaho thank you oo kugu raadinaya rekoorkan inaad
Halka xabo lagu maamuusi karaba, koobna lagu casuumi karo.
Keliya lagu maamuusi karo oo contributionka Manchester u sameeyay in looga dhigo.
Haddaa dhahdeen ninka Manchester Real muu qaadi karto, Champions League ma sii karto, taanta siinayaan, okay, waa anaga waa ku taageeraynaa, waa hambalyaa leenahay.
Xaaladaas saas ee dee anaga ma dheheyno xaaladaas saas, xaaladda Manchester.
Anaga Manchester la weynaya dhowna, laakiin haddaa dhihisin Manchester wax ma sii karto.
Anaadna maaragtay sida aaminsanaa hadda markaa doodin dhegeysto xoogaa waa soo dibax.
Aniga waa soo dhiibay, macnaa ninka maadaama abaar ku jiro oo tabar kale weeye aan ka qaato.
Oo legacy.
Adiga ka dhige, laakiin waa realityga meesha taalo waa horta reality wax laga carari karo maa, mogtahay?
Waa isdhiibay macnaha anaga maadaama oo meesha koob kala aalin koobkan qaata, okay.
Carab saa u dhahoosid xoogaa sax qaab nooc kale waa, laakiin ani iyo Maali daacadee naga tahay, macnaha nimankan targetyadii ay gaari kareen way gaareen, Brunona in
Hal su'aal kale idin weydiinaa, hal su'aal kale idin weydiinaa, hal su'aal kale idin weydiinaa, Shamaq iyo Mali. De Bruyne maalintii uu rikoorkan dhigi jiray weligii maqasheen De Bruyne wallahi 20 assist bursanaya, waa loo raadinayaa?
Ma big achievement saa jiray markaas.
Maya, horta ma maqasheen horta sanadkaas weliba Man City horyaal ma qaadin, horyaalka Liverpool aa qaaday. Liverpool Man City inay koob qaadin xataa muu malaynaya, mise FA Cup ama kana ka baxsay qaadina laga yaabaa. Marka ma maqli jirta wallahi De Bruyne Guardiola meel soo fadhiisanaya iyo ciyaartoyda Man City?
Waa ku haya. Last season horyaalkan yaa badiyey?
Liverpool.
Maxamed Saalax rikoodhada oo bursanayo oo lagu raadinayo maxay ahaayeen?
Tanaa ka mid ahayd.
Tanaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd inuu soo gaaro ciyaartooydii kale ku horreysay. Everyday aa laga hadlaya, ciyaartooydiisaa ka hadlaysa, asaa ka hadlaya, ma beenaa ka sheega?
Heer laakiin ay gaartay.
Liverpool horyaal ku tartamaysay.
Heer uu ciyaaraha
Maxaa loo dhaleece waaye? Maxaa loo dhiibi waaye? Maxaa bursanaa rikoorka?
May, laakiin ciyaaraha Liverpool u ciyaar heer u dhaho Maxamed Saalax assist.
Anakaa video maxaa markaas loo dhigi waaye? Maxaa taas dhalecin looga dhigi waaye? Liverpool Xataa horyaal
Anaga waa ku amaanayni. Anaga waa ku amaanayni. Anaga waa ku amaanayni, laakiinse micnaha heer waxaan ka hadlayaa dee ciyaarahan Liverpool ciyaaraya markaas intuu soo baxay miidiyaha Diaz oo kale iyo Nunes iyo kale dadka meesha jooga, yani Saalax 20 assist ku raadinaynaa ayagoo dhahay ma jirtaa?
Yes, waa ku raadinayeen.
May, garoonka inay raadinayaan ma ka hadlaya, laakiin inay banaanka ka sheegeen, macnaha media inay ka dhaheen oo kale Saalax 20 ku rabnaa.
Adi su'aal ku weydiinaa hadda, waa daawanaysaa.
Idinka sheekadiin banaanka imaaday, macnaha media taagantihiin 20-kii raadinoonaa, 20-kii raadinoonaa.
Maya, haddii wixii haddii oo yani foodo laisku tutuura.
May, foodo ma
Laakiin ma realityga marka tusaale lagu keena ka gamban.
Aniga hadda ma arkin beri videoyaashaas ma arkin, laakiin haddii jirto sheeko qurux badan waaye, story oo fiican waaye ani ahaan.
Waraasiyada badanaa jiro ciyaartooyda Manchester ay ku dhaheen 20-ka raadinoonaa macnaha.
Waa ka gudbaynaa arrinta.
Fiiri ninkan abaalmarintiisa.
Ani inay dhahaan waa ku raacsanaabe.
10 sano kahor, 10 sano kahor ma aragtay? 10 sano kahor ma aragtay? 10 sano kahor Manchester koobkii 20aad Premier League raadin, hadda waxay raadin 20-ka assist raadinooyin. Farqiga waa soo dhacay, brother, ma fahanta? Xaaladda waa xumaatay.
May saaco, adigaba ninkii Paul rankigiisa kor martay, taasaad u dagaaldegaysaa, caadi waaye.
Xaaladda mar walba se ku keento waade qof waa waxaan gudbaynaa ninka Casemiro. Manchester United xaaladiisa waxa waaye, hadduu sanadkii hore bixi lahaa, wuxuu la kulmi lahaa macnaha saxiixi ugu xumaa Manchester soo maray, saan waaye, wax waaye, ceeb badan iyo dhaleecaan badan sanadkan. Laakiin waxaa umalaysaa ilintirina ku dhacday oo dhaleecantii iyo wixii "leave the football, free the football, leave iyo alaabtii la dhahay oo kale iyo wixii dhanba sanadkan inuu iska guday oo macnaha si fiican uu ku dhamaystay. Weli go'aan fiican uu qaatay ah inuu dhahay niyo intana nagu kala eg, sanadna idinkuma daraaye, asmac salaameyn, oo hadda macnaha legacygiisa asoo high ah oo macnaha bixiyo alaabtii Toni Kroos oo kale, inkastoo san ahayn, laakiin hadda asoo level sare uu ku bixiyo. Hadda haddii sanad dambe sii joogo oo Casemiro bilaaw camal kusoo laabto sanadkan, hadda wax uu sameeyey waa lilowa. Laakiin sanadkan Manchester in kaalinta saddexaad ee xilligan xaqiijiso gacan libaax ku ahaa, top 3 oo ku jira la dhihi karaa dadka hadda Manchester United soo saaray sanadkan inay kaalinta saddexaad macnaha ay usoo gudubto. Hadda waa baxaa. Mali, maxaa kaaga baxay careerkii oo Casemiro markaa aad qiimaysid? Haddaa dhaadiniyo hal ere mise laba ere ku qiimeynaa?
Nin saxaabo, Casemiro waxaa waaye wuu naga soo daaha dhihi karaa xilliguu noogu yimaaday. Weliba macallimiinta uu ku yimaaday, macallimiin waxay ahaayeen qaldan asaga ahaantiisa, sida loo isticmaalo iyo positionada loo isticmaalo aan aqoon. Asaga laftirkiisa dhaawacyaal badan waa soo gaareen, kala duwanaansho badan, qadaxoo kala duwan, set up aana asaga ku habbooneen. Laakiin waxaa malaysaa seasonkan saacadii afka hadda ka dhawaajisaba seasonka ugu fiicnaay oo intuu Manchester United joogo waaye. Nin legacygaas leh, inta ugu badana waxqabashadiisa United kuma xasuusanay, waxaa ku xasuusanaa Real Madrida, waxyaabaha iyo guulaha waaweyn oo la soo gaaray. Weliba Jose Mourinho kasoo bilaabatay, lafdhabar u ahaa Champions League isku xigay inay Real Madrid oo la qaado. Marka legacygiisa ninkan xaggu kasoo bilaabana maantada, asagoo da ah oo xataa speed badan aanan lahayn, United Kobbie Mainoo oo la taagan yahay, Heaven iyo Leny Yoro gadaal kaga dambeeyaan, garbo badan iyo defensive fiican maanta aanan lahayn, in maanta uu ka dhex muuqdo oo u soo saaro booska saddexaad Champions League, ayadoo labadii sano lasoo dhaafa aana aadin, qaab noocaas oo uga tago. Weliba xarfaanimo sameeyo kulankiisa ugu dambeeyey oo homeka ah maalin aa badinayna, kulanka keliya waaye, kulanka ugu dambeeye waaye, kulanka hadda Brighton ma dheelaayo, waa send offkii saasuu ku qaatay. Wuxuu taagan yahay anoo guul ku dhamaystay, taageerayaasha hortooda ugu dabaaldegay. Haddana ninka wax gadaale kasoo baxdo naadiganba wuxuu u yimaadaba taageera Manchester United waa asaga, mafahat emotionkiisaa ka dareemaya taageerayaasha, asoo taageero ah, taageerayaasha u fasaxeen asagii xaaskiisa inta banaanka lagu qabto kaalina la joog lahay, hataa xaaskiisa garoonka ku oysay, yacni faamilkiisoo kale saas loola dhaqmo. Mar oo Rio Ferdinand weydiinayo, wuxuu leeyahay taageerayaasha arrintooda maxaa ka leedahay? Hadalka wuxuu ka bilaabaa, intaan wax kala sheegin waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin taageerayaasha, yacni sida heesaha ay ii qaadayeen, very emotional ahay. Marka ninka sanadkii waa highlightkiisa Manchester United, inta badan wuu kasoo daahay. Waxaa maleynayaa Carrick iyo ninkan Ruben Amorim xoogaa ninkan u dareemaysay inay si fiican u fahmeen positionada uu ka dheelaa iyo qaabka wax looga soo saaro. Macallimiintii kalena sida Ten Hag oo kale uu ku gacan seeray. Marka nin weyn oo footballka ku weyn, weli World Cupka xataa Brazil loogu waco waxqabashadiisa, kaftan ka ah Brazil oo aragto qadaxa aanu ku yareen maanta in weli oo line up ka yahay, macnaha waxay ku tusee dee ciyaaryahankan status ahaan adduunka meeshuu ka joogo.
Mida kale, assist ahaan, assistiga xataa recordkan hadda oo Bruno qayb weyn oo ka qaatay oo ka saaciday oo madaxda.
Horta gool dhalintiisa ugu badnaad miya xabadaas? Ii sheega statskaas.
Waayihiisa ciyaaraha.
Hal season oo dhalay.
Xogaa asaga dhibaatada haysatay waxaa waaye
Weliba madaxaan
Ingilishka cuqubo uga dhacday luqadda Ingilishka.
English.
Waa baron yahay be oo joogo Ingiriiska 4 sano ma jooga ama 5 sano qaabku waa laakiin kuma hadlaan.
Xabadda Englishka ugu soo dhacday xabadan, xabadu soo xasuusiye. Horta odagiina wuxuu ku macsalaamay Declan Rice iyo qadka dhaxan wuxuu ku macsalaamay, waa aragt soomaha, wuxuu dhahay generationada maanta u dhahay.
Baag baa
u dhahay. Maxaa arkay u dhahay markaa staadkiisa soo
.
100% pass arkaysaa kulaa. Markaa fiirisid waxaa arkaysaa pass oo gadaal loo celiyey.
Marka baaqna wuu usii diro kuwa ka yaraa maan.
Ani waxaa la yaaba sanadkan wax kasta waxaa iga daran waxay ahayd meesha uu ka keenay madaxan goolka lagu dhalinayo oo aa u malaysidba marar badanna meeshaan waa ka sheekeyna macnaha madax inuu booniga raadsanaya u malaysaa meeshuu taagan yahay inuu booniga tagaayo ama uu asaga joogo meesha booniga uu imaan doono. Laba san kala fahmi waaya macnaha booniga ma raadsanayay mise asagaaba positionkiisa aqoonta intee badatay badatay oo meesha booniga imaanayo ogaay.
Midda kale madaxiisana darba caadi waa madaxiisana.
Madaxiisa lama qaban karin baraadaha, madaxiisa lama qaban karin. Hadda xilciyaareedkan wuxuu dhaliyay 10 gool ama 9 gool Premier League oo dhaliyay, sideed ka mid ah madaxuu ku dhaliyay. Premier League iska dhaaf, xitaa shanta horyaal ugu sareysa qaaradda Yurub baa lagu leeyahay ma jira ciyaaryahan madaxiisa ku dhaliyay goolal ka badan inta Casemiro madaxiisa ku dhaliyay. Waa horyaalada Yurub dhan shanta xabo ugu sareysa ciyaartooyda ka dheeshay dhan oo ilaa iyo kumanaan gaaraya macnaha. Marka waxa kaloo layaab ka leh oo inuu ammaan ay tahay waxaa kamid ah siduu waayihiisa macnaha u seef gareeyey. Marka hore waayihiisa fashil oo naqa rabay, bilowga horta si fiican oo ku bilowday. Xitaa haddaa xasuusatiin sanadkiisa ugu horeeyey hadda madaxa ka sheekeynaynahay Carabao Cup finalka ciyaar Newcastle madax ka dhalinaya oo Manchester Cup ay ku qaadayso. Sanadkiisa koowaad beel uu ahaa, waa sanadkii Manchester ay kaalin saddexaad galayeen Ten Hag sanadkiisa ugu horeeyey ahayd. Laakiin wixii markaa kadib 2004-tii 2024-tii dhexdiisa waxaa u malaysaa inuu xoogaa inuu weight koray oo kale oo asaga xitaa oo isdaayey oo shulq uu naqday, legskiisa hoos u dhaceen. Waatii markaas oo ninka Carragher uu dhahayo footballka iskaga bax intaasoo footballka kaa bixin. Kadib haddana nin noocaas gaaray oo hoos u dhacay, taageerayaashii ay ku kaceen, meediyaha buuq badan u ahaa, dadka ay ku shactareysanayaan oo xitaa habeen waxaa xasuustaa aad aan u xumaaday waxay ahayd habeen Crystal Palace la ciyaarayeen oo Olise uu ku dheelaya maaragtay intuu dhulka dhigo haddana uu kusoo wareegsado haddana asaga inaan nin tabar lahayn camal oo oday waayeel ah oo garoonka soo dhex dhumay camal uu dhaqmaayo. Haddana ninkii noocaas joogay in uu isbedel intuu sameeyo mentalitygaas inuu leeyahay waxay ku muujinaysaa micnaha ciyaartoyda inaa horta professional noqotid wax sahlan maaha, inaa levelkaas gaartid, inaa Real Madrid soo ciyaartid, inaa shan Champions League ku guuleysatid. Sababteeda waxay ku imaanaysaa ama ku caddeynaya waxay tahay waxa uu sameeyey markii waxaas ay dhaceen, soo laabashada uu sameeyey iyo mentalityga uu muujiyey iyo siduu dadku uu muujiyey inuu weli yahay Casemiirihii ahaa, isagoo xitaa sii duqoobay da ay isku darsoontay. Haddana weliba go'aanka uu qaadanaya go'aan fiican waaye macnaha isagoo awood hadda inuu Manchester xitaa waxaa laleeyahay wuxuu haystay option ah in hal sano dheeri uu ku darsado, laakiin wuu diiday. Weliba hadda uunu ku darsan karay xitaa sanadkan sanad fiican uu qaatay. Ciyaartoyda hadda Manchester u muhiimsan ee ahaa hadda sheegtay top 3 ciyaartoyda Manchester u muhiimsan oo kamid ahaa, haddana inuu go'aansaday inuu dhaho emotional aniga ma qaadanayay inaa sii joogo oo anoo lii jeceliyaa baxa. Waa sheekada daag sheekeyna Xamsaala camal. Had sanadkan hadduu sii joogo kale Casemiro waxaa macquul ah sanadka dambe haddana inuu hoos u dhac ku imaado oo asagoo haddana la necib yahay oo lagu qaylinayo bench galay oo kooxda laga bixiyo dadkana inuu meesha ka tago oo ceeb uu ku tago. Hadda laakiin se loo sacbinayo taageerayaasha Manchester arkaya kulanka ugu dambeeyay waxay dhahayeen ilaa iyo dhimashada micnaha ma kaa harayna camal, ilaa geerida waxaan ahaan doonaa taageerayaashaada ahaan doonaa. Laakiin haddii sanad dambe oo joogo xaaladda xumaato, ilaa geeri iska dhaafee irid intaa ka bixisaysaa muku naqaanay dhihi doonaa, ma fahanti? Marka footballka waqtigaa bixis muhiim waaye micnaha kooxda waqtiga ka tegaysid.
Waxaa kusoo goynaya wala lagu goynaya.
Kuwa waxay ku dhahayaan xataa tigidhka diyaaradda anaa u jaraya ninkaa meesha laga wado waddanka lagu
Waxaa idin soo gogeynaa hadda Manchester kuleeto booska sanadkan oo dhismaha weyn ka gali rabto khadka dhacwaay laba saddex aluu murmaa, laba may keeni doontaa, saddex may keeni doontaa. Marka Casemiro qof walbaba idigoo macnaha hal ama laba qof magacaabayo realistic ah, Manchester United sanadka dambe Casemiro ay ku bedelaysaa isleedahay?
Realistic mise ninka uu habboon?
Ninka ugu habboon oo macnaha oo wax macquulna ah, ninka ugu habboon oo macquul ah.
Elliot Anderson iyo Tonali au keeni lahaa ani.
Rio Ferdinand wuxuu taagan yahay Declan Rice haddii loo Manchester korato imaana, marka Declan aan geenaynaano.
Rio Ferdinand horta ma fiyo malaysaa Rio Ferdinand. Rio Ferdinand ma aqaan positive Manchester ka batay munta asiga munta nimanka legendska oo Manchester laba nooc ay noqdeen munta mid positive zaid ah iyo kuwo waxay noqdeen negative zaid ah. Roy Keane maanta cay iska jiray iyo ninkan kooxda waxba ma ka sheegaya haddii xitaa wax kasta Manchester ka qaldan yihiin iyo everything waa fiicanna loo kusoo leeyahay. Hadda maalin lamid waxaa jirtay 2 sano kahor maruu dhahay haddii Manchester ee wacdo Arteta uu dhahay wuxuu oo dhahdo Manchester imaw hore ka imaanaa kulaha Arsenal ma sii joogayo. Bal yaa u sheegay asi micnaa in Arteta hore ka soo baxayo inuu hadda Rice soo baxayo yaa u sheegay micnaa hore ka soo baxayo Manchester Arsenal oo guulaysanayso markuu Rice kasoo tagaya Manchester imaanayo maxaa asi dabaal miyaa micnaa caqli muu leeyahay hadda roolka qaadno be.
Ay Mali yaa ku sawiran dhaxyaa ku sawiran.
92 iyo class of 92 iyo qoladan kale ka dambeysay oo Manchester xoogaa hoos markay u dhacday oo Chelsea meesha ay qabsatay dib dhiskii markii inta la sameeyey dadkii kadib qabsaday xoogaa more positive waa mar walbaba, dadkaasna more negative waay. Marka maybe waxaa laga yaabaa dadkaas ma guulal badan soo arkay dhona ma aqaan dadkan maxaa lahahay marka u fiirisid Rio Ferdinand iyo Evra iyo xoogaa mar walba waxaa waaye ma arkaysid ayagoo War ninkan Rio Ferdinand, ninkii waxa waaye Ole at the wheel, asaabo akeenay mudo sheekadan oo hore heshiis laga siiyay kulanka PSG.
Laakiin ana dadka noocaas xitaa aan ma jecel walaa oo too much positive ka ah. Positive kaas camal waxaa waa toxicity waa macnaa waa sun camal, waa balance yaa fiican. Qofku waxyaabaa laga qalday inaa sheegtid, waxyaabaa lu fiican inaa sheegtid, laakiin maalin kasto waa fiicanna le haddaa taagan tahay laftigeeda, laakiin maalin kala sheekaas gelinaaye aniga ahaanteeda.
Right haysataa, right.
Right, laakiin mar waxaan aqaa maalin marka miyaa waa isku oyno macnaa maalinta masita naga badi la ciyaar rabnay khalaas waay oo dhahay ana camal oo dhaqday macnaa shacbiya loo dhahay.
Hadal aan dhihi rabay meela kasoo galaa waaye. Hadda right, waxyaaba ku dhibsada waxaa kamid ah hadda wareysiga uu ka qaadayay Maguire. Qofka marka aad wareysanaysid, let him talk, let him learn ay dhahaan gaalada. Qofkii asaa horka casaabka hadal galaa. Hadda hadalkan hadlay Maguire uu su-aasha u weydiiyey Man City waxage, qofkii markuu ka jawaabay asigaa kusoo dhaxgal sheekada dhan waa wasayba sheeko.
Soomaali waay, no, right, Soomaali xog galay anaga camal hadda soo dhexgelinaa ma arkino. Marka haddii su-aasha aan soo laabano Manchester, ani laba nin aan keeni lahay, Tonali iyo Elliot Anderson waay.
Labada isku leed.
Labadooda aan isku keeni lahaa Manchester. Dhexdaas waa fadhiisan lahayd, brother, Manchester.
Laba kala duwan ma keenaysaa, labada isku qaab waaba.
Feri, yaa dhelsiine Tonali number 8 uu ku fiican yahay, laakiin number 6.
Labadooda center ma center ma
Tonali number 6 waa 8 ma.
Anaa laba dhinac waa dheeli karaa macnaha hadda lix baa dheelaa, six eight baa dheelayaa.
Dheeli karaa, 8 wuu dheeli karaa, no.
Laakiin center ma labadooda hadda qof oo taagan labadooda kuma jiro.
Qof taagan kuma jiro.
Lix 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 toos asaa Tonali.
Ah, waa islo ifahmano, qof taagana u baahan tahay no Premier League oo
Manchester banoonigeedaba taagnaanshaha waa ku yaryahay, ma arkano adi dhaqaaq badanaa jiro. Ninkan Tonali haddii la dhahane number lixaa dheelaysaa, I think inuu dhaqdhaqaaqi doono ma maleynayo. Horta Manchester aan sababta u dhahay labadan haloo keen waxay tahay qodobka ugu weyn, Manchester horta legs ma jiro dhexda, energyna ma jiro dhexda. Mainoo iyo Casemiro laba nin oo aad u culus waaye oo energyna badnahayn wax leen. Midda kalena waxay tahay dueliska iyo physicality dhexda Manchester waa ku dhiban yihiin. Haddii kor imaadaan laba nin oo energy iyo xoog leh dhexdaas Manchester waa ku diisay. War habeen mid markaas Brentford ay ciyaarayeen, Yan Malik iyo Yan Seni abo dhexdooda waxay u washaalayiin maxaa kaa gala macnaha. Marka labadan haddaa heshid duel monsters waaye, banooni hore u qaadayaan, waa jiidayaan banooni, waa soo dhisi karaan, waa shuudi karaan. Yani typical Manchester players waa weli xitaa nimanka qabowna maaha, waa niman dagaalamaya macnaha.
Ani waa kula qabaa physicality inaan u baahanahay. Horta Elliot Anderson, horta Elliot Anderson ilaahay taqaan iga ilaali, Arsenal xataa ka ridi daarabs.
Ilaali.
Walaa top boy, top boy, top boy.
Aniga waa kuu sheega, aniga waa consistency ka ah Elliot Anderson iga ilaali. Ani ciyaartooyda igu soo bixi lahayd ani ahaanteeda waa dooqayga waaye. Ani waa Baleba, waa Tonaliga sheegaysay, waa Tchouameni haddii la helaa iyo Matias Fernandes.
Baleba Elliot Anderson ka fiican macnaha Baleba.
Ya.
Baleba ma Anderson ka fiican Elliot Anderson?
Yes.
Marka hadda waxaa laba dooro marka.
Laakiin Baleba si sanadka hore muu perform gareenayaa say laftirkiisa sanadkan?
Microphone mi aqri kara maane geed
Waa ka warqabaa.
Heli karo waa raasalaya macnaha.
Laakiin fiiri.
Fiiri, horta fiiri, marka qofka Soomaalida badan oo isku qaldaa moogtaa, marka lagu leeyahay qofka ama kan ka laacibsan kamaa ka door bidi lahayd, season ay badan u malayaan qofka lagu xisaabaa moogtaa. Season performance ahaan Elliot Anderson a fiican, laakiin ani overall ahaan ani ninkaas
Season keliya ma xitaa overall haddii Baleba asaga dhan ba half season
adi Elliot Anderson ba seasonkana waaba seasonkana Elliot Anderson taqaana hore ma u taqaan?
Waa full season waaye, full season waaye, laakiin ninkaas half le u haynaa.
Hadda hal season taqaana soo
Balebana half le ha kaasna half le taqaana season kore xitaa waa
Seasonkiisa hore Baleba soo arkay, haddaba strong ku dhamaystay kulamadan dambe.
Carabo, haddii la fiiriyo ninkaas Fiiri, Baleba haddii la fiiriyo waxaa kugu soo dhacayo energy iyo legs iyo waxa uu raadinayo hadda Maali waa dareensanaa.
bench uu sii jiro Soomaalida. Anderson maka energy badan yahay, maka legs badan yahay Anderson?
Walaa waka energy ahaan aniga ka energy badan yahay isleeyahay, Baleba energy badan.
Ma ani xataa wuu ka technicality badan yahay, wuu ka more ball resistance ninkaasa.
Hal waxa idin hal factor idin sheega idinka yaabinaysa macnaha xil ciyaareedkan dueliska lagu guuleystay Premier League, ciyaaraanka u badan guuleystay mataqaaniyaa waa?
Elliot Anderson miya?
Meeqo kubada ku guuleystay mataqaana oo booba xil ciyaareedkan?
Waxaa maay 200 iyo dhowr ama tahay.
304 oo duelis ah. Ninka kusoo
304 duulmo boobe.
Keligiis. Ninka kusoo xigo Premier League meeqo ka koreeyaa mataqaana?
Meel ku koreya?
100 wax koreya.
Ninka kusoo xiga 204 oo leeyahay, 100 oo dheer yahay macnaha.
Ninka kusoo xigo.
Bismillah, waraa waali waaye.
23 sano waa jiraa, 10 sano hadda dhimay Elliot Anderson dhexda Manchester qofkan ma loo baahnaya xitaa ciyaara ku jirtaa wallahi.
Arsenal maa noo keenti, saaxiibo?
Aniga German Rice aan u jooga, anaga qof muhiimaan.
Baleba technical khatarsan ah.
Maya, technicalka oo banooniga la jiidaa ahayn waaye. Technicalka lama nooc waa xitaa. Ninkan banooni waa jiidi karaa Elliot Anderson. Karoosyada uu geenaya ciyaarta Manchester ma fiirsanaysa idinka horta. Alaabtuu saaraya maaragtay geeska markuu taagan yahay. Trent uu malaynaya maalinta waa soo wadaale bisle saasna u soo wareejinaya hadduu dhinacan kugu helo. Banooniga off the ball iyo on the ball laba shaquu qabanaya, box to box soo xareynaya, banooniga soo raacanaya, banooniga kuu jiidaya. Haddaa dhahday banooni i raac, waa raacanaya, duulisku ku guuleysanaya. Typical English player oo Manchester u baahan tahay wallahi Anderson. 100 milyan ay horan ka bixin lahay.
Manchester dhexdan marka.
Hadda Man City
mashquuliseen.
Man City.
Haad Manchester weliba ayaga xitaa u baahan yihiin dhexda Manchester xitaa physical ma laha
Manchester ka hadasheene. Manchester difaaceeda xataa recruitment u baahan tahay meeshaan.
Okay, sii wada marka, yaa kaloo ku darnaa bismiya?
Adi marka shamaqaan weydiinaya, shamaq waxaad leedahay?
Wallahi hadda aniga igu soo dhacay midkaas sheeke Hendersonkaas waa igu soo dhacay Elliot. Naftiisa Manchesterna u baahan tahay, laakiin nin number 6 oo taagan aa raadinaya hadda waaba iisoo baxila ayaa number 6 taagan.
Waa la helayaa, si taagan waa la helayaa. Yar Kamara la dhahayaa jir, Lamine Camara oo u ciyaaro Monaco
Aston Villa oo kale.
May Kamara, Lamine Camara mid la ka jiro, isagana Monaco ciyaar lambar 6 fiican ah. Humila mid la jiro, Sporting u ciyaar naftigiisa, inkastoo Sporting Ugarte uu fashilmeen nimankan Sporting inay laabanayaan u maleynayo. Kolo Muani mid la jiro, xitaa Roma u ciyaar, asaga naftigiisa dhax kaloo fiican ah. Lambar 6 yaal badan oo taagan waa la helayaa, laakiin Manchester taagnaashada waxaa ugu horeysaba legiskii energy-ga maqan baraada dhaxdan waa
Dhexdaas ugu baahan yihiin Malio, dhexdaa ugu baahan tihiin, difaacna soo ma ugu baahnidiin difaaciina?
Arrinta sidaa gala maaragtay, waxaan rabaa point inaan ku daro. Maalin horta maalmahan PSG na daawada mugtahay, waxaa daawanaya kulan markay ay baxayeen kooxdan Lens lahaa. PSG bas laba eber, laakiin PSG aad micnaha loo ciqaabay, dhexda xitaa waa laga qabsaday. Ciyaarta waxay soo jiitay cunug Maxamed Mamadou Sangare lahaa oo khad dhex u dheelaya Rennes. Wuxuu ka qabsaday maxaa lahaa nimankii dheelaya oo PSG ahaa. Sangara banooni soo jiidanaa si uu ugu raaxaysanaa.
Ibrahim Sangare halkiis miya? Ibrahim Sangare waras joogo Ibrahim Sangare.
Sangaarahaasaa raadinaya, waa u maqasho isdhahay.
Ibrahim Sangare Forest joogo, mid dheer oo xoog badan, ninkasta dhexda kugu qabsado asagana bis waaye.
War kaas markuu uu dheelaya horyaalkiina waddankiina balaaya laga dhigi jiray. Waan ayaana waalay.
Ibrahim Sangare, Allah, ninkaas magaca kugu dilaya Ibrahim Sangare hadduu riyaha dhaa bis waaye.
Sawirka kuu soo dira maaragtay?
Ha ha.
Waa arag, waa arag Maali, waa arag, waa arag.
Elliot Anderson fiiri, ciyaartoyda similarity-ga la ah hoos ka fiiri, wuu ku jiraa Mamadou Sangare.
Ah, Lamine Camara xitaa ku jira mjidka kee ku sheegay xataa mjidka.
Waa ku jira kan ku jira.
Maxaa la Malio?
Anderson dhibaatadiisa weyn haysta waxay tahay press resistant ma ahan oo banooniga
Malio.
Ani marka maxaa u baahanahay? Ani waxaa raalaw shamaq, ani waxaa u baahanahay nin press resistance leh, nin kubadda yani meeshaas ku hay karo oo difaacyada munshalatada ah oo kale kubadda markay usoo baasaan oo kale ii celi karo, kubadda soo jiidi karo, very technical, physicality.
Tonali lagu dhiibaa dhib malaha Imaino.
Tonali waa rabaa laakiin fiiri, hal qodoba kugu raacay. Tonali iyo Anderson haddaa iskugu kay dare oo yani alaabtaas isku helaa, ma xumo, ma fahamta?
Wallahi dhexdaas hadday hayso Tonali iyo Henderson, Malio, 5 years soo socota Premier League oo domination aad samaynaysa.
Ma xumo.
Fiiri, Tonali, Anderson iyo Bruno Fernandes dhexda.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa Malio, haddii lagu
Solid waay brother, physicality, everything calaameyga waay.
Intee top priority ku ah haddii lagu dhaho position kee macnaha aa isdhihi lahayd maanta kow meeshaasaa nabar naga foqoo noqonaa, intee ahaan lahayd?
Qadax.
Qadaxa qadaxa u muhiimsan, qadaxa u muhiimsan, haa.
Oo difaaca
Anaga meesha waayahanba waayaan xeetaa sanadahanba meeshaa la eeno aa ka soco weyna meesha.
Dhaxdan euro brother, dhaxdan euro. Maalin sanad hore muuqaal marka sameeyaa jirtay xilli ciyaareed oo Manchester ay dhex soo gadataybo, waxaa u dambeysay dhex fiicanbo intuusan Ferguson bixin, micnaha Kaariga u dambeeyey, micnaha dhex fiican iyo rag kale midka.
Macnaha ugaarta maxaa qiraya ugaarte?
Ugarte iyo Fred iyo Ander Herrera iyo soo marayeen.
Hareera, Hareera walaa muxume, walaa spiritkiisa waa jeclaa aan Hareera.
Ani waxaa ugu dambeeya is dhihi karaa Pogba.
Wax ka dhaxa fiican.
Yani Pogba more of waxaa waaye, no, Pogba more of show off iyo waxaas waayna, macnaha dhax oo burbur dhexdaa ka macnaha.
Wallahi
Pogba big fan u ahaa wallahi.
Ani Pogba oo maanta uu heli lahaa Arteta ama qof kale uu heli lahaa, yani eeradaanu kale kusoo gaari lahaa ama waagaas kale tiim fiican dooran lahaa.
Pogba laakiin markaa xisaabinaysid
Choice khaldan uu sameeyey.
Pogba wuxuu ugu jiraa
Bruno camal waaye maahano.
Ciyaartoyda wuxuu ugu jiraa Pogba oo talentooda aan ka faa'iideysan. Ani Pogba
Asi iyo Balotelli ya. War fiiri, Pogba haddaa rabtid iyo wuxuu uu galo leadershipkiisna xataa Faransa World Cupkeeda le daawo bas iyo qadkeeda le.
Ani waxaan aaminsan mataqaanaa Pogba iyo De Bruyne, maxaa la Pogba talentsan.
Yes, 100%.
Talent wax ma tarade, talent keliya wax ma tarade, talent.
Wax walba oo macnaha De Bruyne samayn kara Pogba wuu samayn karaa, laakiin wax walba Pogba samayn kara De Bruyne samayn kara.
Pogba talent ahaa.
Laakiin waxaa lagu talagalay talent ay leedahay highest level maku samayn kartaa.
Talent ma Is not enough ay dhahaan gaalada, talent is not enough, macnaha talent ma kugu filna adi, wax kala dheer inaad keenta u baahan tahay.
Waxaa saas ah Balotelli oo kale.
Haddana aniga waxaa aaminsanahay Pogba iska joogo maqaarka dii laga bedeli lahaa oo caddaan laga dhigi lahaa, Pogba kaloo noqon lahaa.
Iyo horta buuq badan ay ku fureen run waa media.
Saxaafadda Ingiriiska intay daba dhigatay ee baabaha ka dhigtay.
Kuwa xataa mar waxaa laga sameeyey.
Ilaa hadda uu ka sheekeeya cusrimaas lagula kacay, ilaa hadda wareysiyadu dhiibaya ku jirtaa, mafaad.
In khatar ahaa lahaa oo mentality iska fiican tahay, waxaas dhag jalaq uma siin lahayn.
Am Saalax hadda muslin oo Masri ah waaye, ma lagu dhegnaado maalin kasta xooggiisa iskaga fujinaya, macnaha 40 gool oo dhan laaya, maxaa sheegaya adi?
Wallahi taas kaliya, wallahi taas maaha.
Ingiriiska Ingiriiska waxaa ka jiro dhaqan oo they are so modest, ma fahamtay? Dad oo jecel maahan flashy flashy iyo inaa maanta dhan.
Xawaa kaasa N'Golo Kante oo kale waa la jecel yahay.
Hadda Saalax intuu sameynayo intaas waa.
Ma Arka ninkaasna waagaas waa aragteen dee, xayeysiinada ugu qaalisan asaa haysa jire.
Maya, adi flashy wax kasta noqo, laakiin dadka waa inaa u heshaa adiga wax aa iska aamusin karti, macnaha flashy aan qanaa dadkana ma iska aamusin kari, waa lagu soconaa leh adina no.
Walaa maraa waxaa arkay anoo dhaawacana liigu eedeynaya game Manchester laga badiyo dhahay.